Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, hadalkaygaani wuxuu daaran yahay ama daba jooga haddii la yidhaahdo halyeygeenu hadaliyeeye, maxaa haama nooga biyeysan? Kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Jacfar wuu hadlay, hadalka uu hadlayse wuxuu u baahan yahay muxuu falcelin dhaliyey, muxuu saameyn yeeshay, si loo soxo oo masaxba ma lagu raacsan yahay, mase hadalkiisu waa foori moqor ama bocol afkeed ka baxay, ma firimbi buu ahaa, mise ciddii uu la hadlay iyo wixii uu ka hadlay wada sax bay ahaayeenoo war meeshii uu ka hadlay ma lagu raacsan yahay, ma lagu raacsan yahay, muxuu falcelin leeyahay, muxuu saameyn leeyahay? Taasaan usoo fadhiistay. Nin hadlay haddaan kaaga marag la oran ama waa beentaa la oran oo wax taagan, waxaa taagan ayaan doonayaa inaan haddaba waraabiyo siday u baxaanna aynu wada dadku ay wada calfadaanoo dadku ay ku qancaanoo dadku ay qaataanoo dadku ay yidhaahdaan kaaga marag. Bismillah. Jacfar shalay wuu hadlay, wixii uu ka hadlayna saameyn bay reebeen. Waxaan leeyahay haddaba Jacfar hadalkii uu yiri wuxuu ahaa hadal loo baahan yahay, wuxuu ahaa hadal saameyn leh, wuxuu ahaa hadal uu wax ku saxay, wuxuu ahaa hadalkii aan ku aqiinay ee runta taabanayay. Weligeyna weligeyna Jacfar hadal uu yiri oo aan macna ii samayn aniga ima soo marayn shaksi ahaan. Dadku waa doqon iyo diraco, doqontu ma dhadhamisa, macnana uma yeesho hadalka nuxurka leh. Qof aan dhadhamo lahayn oo carabkeedu uusan wax dhadhamin, dad badan baa jira oo noocaase, waxay hadday dacar cabayaan iyo hadday malab cabayaan waa iskugu mid. Haddaba waxaan doonayaa inaan soo qaato qodob hadalkii Jacfar ah iyo meesha ay wax marayaan maanta, oo iyadan aan update idinka dhigo inta ay taabanaysa macno ama macno u leedahay dagaalka ka socda bariga iyo bartamaha Galguduud, inta damiir kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhulkii waa lagu ruuqaansaday. Ninkii Ismaaciil Cabdimaaliga ciidankiisa waa lasoo dhaqaaqay dhinacii. Haddii lay kuranaya waxa waa cambuul carab saaran maanta. Haddii Alla idankeeda leeyahay, raggii nimankii aan tolka ahayn iyagana ee Duuble, iyaguna dhinacii kale toceel laha iyo xaggoodii iyo waa kasoo dhaqaaqeen. Haddii Alla idankeeda leeyahay, iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la socda dhinac walba waa laga soo dhaqaaqay. Dhinacii kaleeto oo Rimidgood iyo hadda waa laga socdaa, oo ciidamadii Mursaday oo joogay meesha la yidhahdo Ceel Axmed iyo joogay meesha la yidhaahdo Galcad, iyaguna waa soo dhaqaa. Waa wiilashii weligoodba laga kari lahaa, anigu aan ka kari lahaa, war meesha ka soo baxa, yaan laydinku dilina, laydinku shirqoolina, ka soo baxa. Intii joogtay iyo in ku darsantay waa dhaqaaqeen iyaguna. Maanta waa dagaal, waa Ceelbuur iyo Galhareeri, waa hormuud baynu u nahay. Cidna marka ugu horreysaba kama aynaan baryayn in aan ahaano annagu hormuudka dagaalkaas wada. Haddaan nala ixtiraamin xataa, inaan qasbayno oo aan doqon ku qasbayno inay nagu ixtiraamto. De horeba waan idiin sheegay, waxaan diidaynaa intaasay ahay. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, dhulkii waa lagu socdaa, waa dhul aad u ballaaran, dhibtiisuu leeyahay, laakiin waa lagu sii socdaa. Jacar, Bargaan, Galhareeri, Cagacadde, Ceelbuur, Wabxo, Darri, haddii Cows Weyne, dhul waxaan tiri kara maaha intaasoo dhula. Ballarka ama gobolka Galguduud meesha ugu weyn weeye meeshuyo, meel sahlan maaha arrinkaas isaga. Waa dhul banle, buurale, inkastoo buuruhu yar yihiin, haddii lay ku hawdkuna ku badan yahay. Sidaa darteed inteeday qaadan doontaa, laakiin la dhaqaaq dadkii reer Galhareeri iyo reer Ceelbuur iyo reer Dariyeed iyo reer Bargaan iyo reer Jacareed.
Iyo reer Cagcadana waxay maqalku igu soo gaarayaa, waa telefoonadadan kula hadlay, in ay mid waliba dadka dhulka kala yaqaanaan meel loo qabto oo ay iskugu yimaadaan in ay doonayeen oo keliya, wel walbana oo qorigiisa sito, qofna aysan celin karin, Shabaabna aysan xanibi karin, waayo dhulkiiay kala yaqaanaan. Geed laami iyo waddo cad iyo rasta iyo cidina mari mayso. Nin walba qorigiisu qaata, wixii kor yimaadna waa iska dilaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, gabdhihii iyo wiilashii gobta ahaa ee dhulkaa deganaana qof walba waa kacaansan yahay Shabaabu Shaytaan in la iska dhiciyo iyo haddii cadow kala yimaado intaba waa u diyaarsan yahay. Dhulku waa kaas, dadka waa kuwaas. Waxaa kaloo intaa dheeriyo idin raacinayaa, Muqdisho waa laga daldalmayaa. Dhalinyaradii intii qiimaha lahayd, intii sharafka lahayd, intii damiirka lahayd, intii dadnimada lahayd, guud ahaan dhawaqii Jacfar iyo wiilashii dhaqaaqaya ee Jacfar abaabulayay. Waxaa kaloo idinka ilaabay ciidankii kale ee Jacfar soo abaabulay hadda iyo ragga la socday iyo Faa'isa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka reer Xuseen Dhegaweyne, dadkii la soo abaabulay, dhalinyaradii waad arkayseen, iyaguna waa soo dhaqaaqeen, dhinac walbay ka soo dhaqaaqeen reerkii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka taa waa idinku baraarujinaya, waa idiin sheegaya. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa shirar baa socda. Meelaha aan shirarkaasi aysan aan isku soo hadal qaadin, anigu malayn maayo meelaha la isku soo hadal qaadin, laakiin anigu haddaan nahay reer London ama reer Ingiriiska ama reer London, maanta shir baynu yeelanay, haddana mid kalaan u socdaa. Hadda midaan kusoo kala kacnay, haddana midaan u soconnaa si aan isu garab taagno ciidamadeenna. Haddii lay ku reeyaa abaabulkaas ninka la Jacfar uu hogaamiye noogu yahay arrinkaas, si aan maaragtay aan u garab galno. Shirna haddaan kasoo baxnay, shirna haddaan u socdaa anigu kale. Intaa waxa dheeri ah, intaa lama ekaysiin doono ee waan sii wadi doonaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan idhaahdo meelaha kale ee Yurub iyo America dadka jooga waa inay maanta waa maaline, waa inay muuqdaan. Dadka Muqdisho jooga waxaan farayaa, war Allen idinku dhaarshay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, istaaga. Maanta waa maalintii la kala hari lahaa ee nin walbo doqonnimo ha ku harin, nin walbo doqonnimo ha ku harin. Xaggaad aadaysaa? Jacfar leader, Jacfar baynu leenahay. Oday meele ka faaqfaaqeeye iyo wasiir Xasan Sheekh u shaqeeye iyo war waxaas annaga nama quseeyaan. Murusade wasaarad maaha, Murusade munaafiq maaha, Murusade igu sawir maaha. Murusade waa Murusade, waana dad gob ah. Inkastoon sexranahay oo sida aan arkay laba saaxir dhexdooda aan ku jirnayno wada sexreenoo dadka ilay, war Murusade maxaa ku dhacay? War waxaan war dadkan sidan ma ahaan jirin, maxaa ku dhacay? Oo addoontii aan lahayni maanta ay doonaysa inayna addoonsato, annaga hoos noo dhigto iyo waxaan suurtagelayn. War maanta inkastoo sexranahay, waa sexranahay, looma seexde, waa sexranahay, looma seexde e kaca, kaca ilma adeere. Haddaad xataa xanuunsan tahay, jiifka laguma xaaro ee gobbaa la iska dhigayo, ugu yaraan waa la kacaa si intaad kici karto. Kaca, kaca oo isgarab taaga Jacfar. Come on guys, kaca. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo kelmaddaas idinku yidhi maanta. Waa haddaad wax uun caqliga leedihiin, waa haddaad wax uun igu aad ibadayseen, waa haddii ay waxaan idhaahdahay macna idinla lahaayeen. Markaan hadal doqon idinkaga dhicinayo keliya ma aha, waa in waxaan idin idhaahdo ay socdaan. Garab istaaga. Inkastoo nin wuxuu yidhi haddii walba un haddii aan nin geesiya, inkastoo nin geesiya lagu geeda dheeriyay, war haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Waxa aynu u dagaalamaynahay waa laba nacab inaan banaanka ka istaagno. Ugu yaraan nacabka maanta aan ku wajahanahay waa inaan haddii lay kuuraya marka hore kasoo jeesano. Kaca, nin walba waa noo Ceelbur iyo Galhareeri iyo Jacle iyo Bargaan, waa noo Wabxo iyo Diri, waa noo Cows Weyne iyo Cagcadde. War kaca, kaca oo istaaga, waa noo Dari. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa inaan idhahdo haddaba hadalkii Jacfar inaan usoo yaro noqdo. Jacfarow, waad ku mahadsan tahay horta inta aad tiri. Aad baynu u soo dhaweynaynaa, aad baynu uga helnay jawaabihii aad kala siisay saddexda qodob ee macnaha, afar qodob oo hadalkaaga macnale. Mid reer tolkaa u ahaa oo ah Haddii Ilaahay ku ron yahay, tol waxaa tihiin wiilashaad dhaqaajinaysay baa tol tihiin. Anigaa tolnahay, Faa'isaa tol tihiin iyo Dhagoweyne tol waxaa tihiin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, inta caqliga u saaxiibka, inaan caqli u saaxiiba waxba isuma helin. Adigaa noo leader ah. Mursadana waxaan leeyahay, weligeenba hal leader baynu yeelanaa. Hal leader dhaqanka aynu leenahay waana wax tafaraaruqa noo diiday. Kasoo bilow, u fiirso Maxamed Sheekh Cusmaan, haddii lay ku ron yahay Qanyare Kayre, haddii lay ku ron yahay ninkale Jacfar. War weligeenba hal leader aan lahayn, waana waxa midnimada keenaya. Waxaad yeeshaan, leaderkeenu waa Jacfar maanta, waa wixii danteenna wadaa, waa wixii dadnimo leh. Doqoninimo dhici karto. Waxaa ku soo haray nimankii u ka hadlay. Maxaa tiri, Jacfarow? Sagaar baxsaday bartay, sagaar baxsaday bible waayadanba waa runta oo Jacfarow sagaar baxsadayna bartay. Laakiin waxaan leeyahay munaafaqadu xikmad ma noqoto. Dhuuntu hadday wax walba, haddii dadnimadu ay dhuunta kaa gasho, waa gumowdaa. Warnimayo nimankii uu ka hadlayay Jacfarow, waad gumowdeene. Waxaad yeeshaan bal gobonnimada hadda waa fashilu. Af dambo wax lagu cuno Murusade looga dhex cuno horta na mari mayso. Waxaan ogaanay meesha naalo waxaana dhigayo inay sagaaladaas baxsata yihiin, in mid waliba afkiisa wax ku raadsado. Hadda waxaan maqlaya mid laha la sheegayay Ceelbuur waa la wada leeyahy, iyo Fiqi Kadabshiil oo yidhi Ceelbuur anaaba wax ku leh. Intaasuu sahlayay. Anigu waxaan leeyahay, war sagaalooy baxsan maysid maalin dambe. Sagaalooy, sagaalooy, maalin dambe baxsan mayside. Waxaad yeeshaan afkiina iyo dhuuntiina akhlaaq u yeela oo waxgarta oo maanta waa fashilu, waa meel dambe, waa waxaan mar dambe sii soconaynin. Ceeb intaan waxaynu kugu filaatee cidaad u hadashaanay ha noqoto naagihiina iyo ilmihiina. Maxamed Xasan Xaad aan afka ku dhufte iyo muxuu ahaa nabadoon Ebelow, magaciisii odaga waaba iga yar dhumaayo. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, caruurtiina iyo naagihiina ka hadla. Murusade Jacfara u hadlaya, anaa horta idiin sheegay, anigaa u hadlaya, sababtoo ah Xasan Fijay Kumaarna wax uga doonan maayo, mid kalena wax uga doonan maayo. Murusadanimaduna ii beec maaha, ii dhuun maaha, ii dhaqaala doonis maaha. Danta dadkani wax ku raadin iima aha, igama aha, ee waa sidai ay ahaayeen oon aqiinay iyo inay kusoo noqdaan la rabo. Waxaan na daashaday ee meeshaad aragteen na dhigay waa idinka. Inta adinka Soomaaliyaad horboodaynina maxseen u naallaa maanta? Sidaynu u naallaa weligeen si aynaan noqon? Maxaana keenay? Caqliga ku dhisan dhuunta iyo afkaas. Wallaahi baadan af dambe ugala noolaanaynin Mursade ee dhaqan yeesha. Oo maanta waa qaraxsantihiin, intaas garta inaad qaraxdeen garta. Intaasaa idin leedahay, intaasaa le. Waxaa ku soo haray wasiir Xasan Macallin. Xasan Macallin oo Mursade wasaarad maaha, wasaarad ma aha, kamana shaqeeyaan wasaaraddaada. Haddaba Xasan Macallin, waxaan ku leeyahay midaa lagaa rabaa faragelinta ka daa beeshan. Wasiir ahaw Xasan Macal, maxaa la dhahaa, dowladda u shaqee. Asalaamu calaykum walaal. Waxaad samaysay sidaa darteed Murusade iyo kana laba ma ahan wasaarad, wasaarad ma nihin. Faragelin Xasan, waxaa Xasan Macallin, haddaad Murusade tahay, kufayl kufayl xildhibaanadeenna kuwa qiimaha leh, Jacfar Kufayl, Faa'isa Aqbal, Xuseen Dhaga Weyne yaal, ninka la yidhahdo haddii lay ku ran yahay wiilkayga, ninka la yidhahdo haddii lay ku ran yahay xildhibaankayga ugu iigu da'da yar Dayax Aqbal, kuwaas yar. Waxaan rabaa markaa inaan idin idhaahdo Murusade wasaarad maaha, shirkadna maaha, ee waa tol wada jira, sharafkiisana aan raadin. Hadalkaasi soo ma cadda? Xasanow, aan ku karaamayno, aan ku qiimayno, aan macna kuu yeelno, aan intaada intaa tahay aan ku ogolan, intaada tahay aan ku ogolan, iyo Xasankaaga inaad la shaqaysato. Ha nagu dayin inaad nala soo gasho Xasan Vijay Kumar iyo dhaqankiisa kaa aqbali mayna. Yaynaan isnacin, yaynaan isdhibaataynin. Tolkan qofaad ka tahay qaaran markaa kaasoo doonano, haddaad wax noo qaban karto markaan wax kaasoo doonano, naga yeel, noo yeel. Laakiin mid ogow, leader baynu leenahay, waana Jacfar. Kaas aniga iyo adiguba wada daba kacno. Intaas aynu yeelo, intaas markaan soo gabagabeeyo, waxaan doonayaa halkan inaan ka cambaareeyo caayan aan go' jirin, aan degdegay, aada u degdegay, dhaqan xumo la yimi, dadkii boogaadiyey weerarkii diyaaradeed ee magaalada Galhareeri ee carruurta lagu laayay. Qof kasta oo boogaadiyey go' ma jiro, waayo arag maaha, caqli ma laha, damiir ma laha, diin ma laha, dhaqanna ma laha. Weerarka ceel Galhareeri ma ahayn weerar inta ciidan qaaday lagu qabanayaye, diyaarada inta ku xaartay bay carruur ku laysay. Qofka haddaba si laablakaca Xasan Vijay Kumar iyo doqmaha taageera sidiisii oo kale cadaawadii magaalada carruurta lagu laayay kuwii boogaadiyey, waxaan leeyahay war go' ma jirtiine, horta qaangaara, horta qaangaara. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan waxma dhaantid geed. Khalad bay ahayd, doqonnimay ahayd. Kuwa taageeraya beeshayda ka dhashayna waxaan leeyahay caqligaa intaas ka ahaa iyo damiirka iyo waxgaradnimada. Maxay magaalada carruur baa lagu leeyahay? Hal intaas kuma soo gaarinoo, wallaahi shalay intaas kuma soo gaarin. Waa maqalnaya, war maa anaa la hadlay. Bacad qabe dadan ba aqoonin baa ka hadlaya. Bacad qabe wax alaala waxay ku noqdeen Shabaab ma jirto. Carruurtuna waa lagu leeyahay. Saddex gabdhood, gabadhna waa ku dhimatay, saddex gabdhood carruur yar iyo saddexna waa lagu dhaawacay. Magaaladana waa lagu argagaxgeliyey, dhismana waa lagu duuyey. Kuwa yiri magaalada ha laga baxo, ale naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum. Xaggee aadayaan dadku hadday biyihii iyo baadkii ka tagaan? War dadku xaggay tegayaan? Meelaha miyiga ah ee ay saldhigyada ku leeyihiin Shabaab oo kale la gelay, laakiin magaalada laga baxo. Haddaad Raxan Weyn maqasheen, Raxan Weyn waxaa haysta oo dadkoodii ka dhigay looma ooyaan bay ka dhigeen, looma ooyaan. Waan maqlayay maalin dhowey kuwii Baydhabo joogay oo le dadka tuulooyinka meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas joogahay ha ka fogaadeen magaalada. Waa meeshii, waa biyaha agtoodii. Haddii dadku ka fogaadaan ee diyaarada rushayn, diyaarada rushayna ha ka fogaadaan. Xaggee aadayaan dadku? Xaggee dadku aadayaan? Waa dadkaasi, waa dadkan Xamar nimanka Raxan Weyn dhihi jiray, waa dadkoodii, waa alfeen, waa wada qaxooti iyo haddii Ilahay kuwa ka fogaadadaas waa wada qaxooti, waa wada tuugsanayaan, dhar bay intaa wada dhaqayaan, naftiibaa ka baxday. Waana maamulka ay haystaan oo noocaasa. Maamulkoodiibaa wuxuu lahaa maqlayay magaalooyinkaa ka baxeen dadku, diyaaradaha rushaynaya. Bal cilmiga intaasa, caqliga intaasa, dagaalka intaasa, damiirka intaasa, dadnimo. Annagu Raxan Weyn mihin. Fiqi kalabsir meeshaan waxaan ka leeyahay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo ninkii yidhi Ceelbuura la wada leeyahay. Weligayba nin ila degay ma diidin, laakiin Ceelbuur iyo Galhareeri Baraawo maaha, Baraawo ma aha, Baraawe ma aha. Ee wallaahi way la go-an tahay. Faydan Faaduma Faydan waa la go-an tahay baan leeyahay anugu, waa la go-an tahay. Waana is indha iyo dhegatiraysa, waa is taariikh tiraysaa, waa is ilowsiinaysaa wax kasta oo la ahaan jiray, laakiin waa u cusboonaysiinaynaa. Come on. Intaa dabadeed waxaan leeyahay nimankii baryahan faaqfaaq lahaa ee maaragtay ee Mursada la xoreynaya faqaq lahaa, Jacfar liidarkayguna waa ka hadlay, aniguna waxaan leeyahay waa se uu yiriye laba dulle iyo bulacle iyo sinadhaqo xoraysan. Anigaa i xoraynin, aniga ima xorayn karta. Ninkaan xorayn jiray weligay ima xorayn kara. War adigoo is xorayn. Murusadaha Ceelbuur dagow, Meel xunyuurana ee idinkaa mugdiga kala yaqaan iyo marinka toolmoone, inkastood malaayiin lacaga iyo mootar igu deeqday, muruq baan u baahnay halkaan maanta taagnahay. War ninkaad lahayd baan ahay anugu. Nacasnimada iyo duufka iyo hindhisyada iyo bacaacdii asalkayda idinku aqaynay ha noola imanina. Intiina xoraysta, idinkaa laydin haystaahe. Alle ragna waan leeyahay, rabbina waan leeyahay. Ceelbur iyo Galhareerina waa meel rag iyo rabbi leh. Orda oo nagala taga duufka iyo dhaleerka iyo doqonnimada. Dib baan uga hadli doonaa weliba intaan, wallahi baanan ugu simay iyo bilaahi iyo Jacfar waa qurxiye, iyadoo dhadhanka waxa iyagu ay yidhaahdeen lamid ah anaad iga sugaysaan haddii Ilaahay yidhahdo, haddaan la isku bi'in anigaan isagii ahayn. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaali meel joogtaanba. Waxaan leeyahay Murursade u istaagay dagaalka. Walaalaha iyo Xawaadle waa u mahad celinayaa sida ay isu garab taag isu keena garab taageen afxumadii iyo niicdii doqonta Duduble. Waxaan leeyahay kaman Duduble, war maxaa hadaadi ku dhacay? Baad dhaqaaqa aan iska dhicina doqonta doqontu dhashay. Aad baan idiin salaam iyo ummadda Soomaaliyeed inta la jecel oo dhanba, inta Murusade wuxuu yahay taqaana ama qiimaysay laabta ka ogsoonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.